Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland ee NDRA, Cabdikariin Xinif, ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo xafiisyo u noqon doona oo ay u dhisayso hay-adda IOM, oo iyadu ka shaqaysa taakulaynta iyo soo celinta dadka qaxootiyada ah ee caalamka. Somalilandna waxa ay hay-addan ilaa 2015-kii ay kala shaqaynaysay qaxootiga ka soo cararaya dagaalka ehliga ah ee ka socda dalka Yeman.
Waxaan u soconnaa dhowr xafiis oo halkan, saddex xafiis, laba xafiis iyo hool shir oo halkan laga dhisi doono, oo ayagu ka dhisi doonaan, maalgelin doonaan, oo ku soo kordhaya xaruntan centerka ah. Kulliba annagu waxaanu ku shaqayn doonaa inta aanu dee halkan degannahay baanu ku shaqayn doonaa, laakiin kani waa mashruuc yar aanu hore hay-adda IOM uga codsanay. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin inay naga soo ajiibeen. Wada shaqayn fiicanna runtii waa leenahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Mrs Sekeluli oo xafiiskan intay timo muddo yaroo kooban ahayd oo 4 bilood ahayd, runtii wada shaqaynteedii wax weyn iska bedeleen.
Madaxa hay-adda IOM ee xafiiska Somaliland ee Hargeysa iyo Liibaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-addan ayaa iyaguna ka hadlay.
It is an occasion where we are here to show our commitment to the government of Somaliland, to NDRA, that we support the work that they provide to migrants, to those that are returning back to their country of origin. As an international organization that has a mandate on migration issues, we always provide support in whatever way that we can. And in this case, we are providing support to strengthen the capacity of NDRA.
Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, saaka halkan waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno xafiisyo aanu rabno, insha Allahu, inay aan u dhisno hay-adda qaxootiga ama NDRA, say maaragtay ugu taakuleeyaan ama maaragtay wada shaqayntii naga dhexaysay usii xoogeysato dadkan Soomaalida ama maaragtay Somalilanderska ee Yemanta kasoo noqonaya ama Yemen refugeeska la yidhaahdo. Hay-adda IOM muddo ilaa 2015-kii ilaa hadda waxaan si dhow ula shaqaynaynay hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka NDRA iyo hay-adaha kale la halmaala. Xaruntan ilaa 2015-kii baanu ka shaqaynaynay. Waxaanu jecel lahay inaanu mar walba halkan aan kasii anba qaadno.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Ibraahim Maxamuud Sandheere, ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doonaan.
Waxay hay-adda IOM, oo iyaduna ah hay-adda international u xil saaran hawshan aynu halkan u taagannahay, ay uga dhisayso ama ay gobolkan uga dhisaysaa waa miisaanka hawsha taalla. Annaguna waxay wax badan naga tari doontaa hawshii aanu gobol ahaan iyo culayskii iyo xafiis ahaan iyo mid walba wixii gobol ahaan naga haystay, waayo waxaanu culayska saaraanu ka shaqaynaaba waxa weeyaan securitygooda dad.
Wayaasiin Jaamac Cali.